Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idin salaam markasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa inoo wadaa casriye aad u fudud oo aad u fudud oo aad ku sameysan kartid keeg, aad sameysan kartid gacantaada ku sameyso qaab fudud. Sida u sameey idin tusi doonaa. Hadda waxaa idin leeyahay ka faa'iideyso wacan. Haddaad ka heshid, u share garee asxaabtaada higan si ay uga faa'iideystaan. Haddana qaabka u sameey idin tusi doonaa. Sidaan quruxda badan u yaalaa keega, saa ujeediinbo. Marka wuu iska fudud yahay sida uu sameeyey. Marka waxaa rajeyn doonaa inaad ka wada faa'iidiin kulligiina. Meeshan waxaa ku haystaa marka ugu horeyso digsiga soo qaatay hal qaado oo may hal bakeeri oo waxaa soo qaatay oo sokor, saa ujeediin, iyo wax kale makusoo daraayay. Wax yar inuu noo soo dhalaalaa rabaa. Waxaa sameysanoonaa karameelkii sooska ahaay waaye. Marka ugu horeyso sooskaa sameysaneysaa oo karameelka. Waa kana sokor, saa ujeedin, wuu noo soo dhalaaloyaa. Ina oo inaa wax kale ku dartid ma la rabo. Hadaa wax kale ku dartid cadaan oo noqonaa. Marka anaga cadaan ma karabno, sokorta kaligeeda dhalaalinaya si ay gaduud noo noqoto. Markaas hadda waxaa kusoo darsanaysaa caano, saa ujeedid. Caanaha hal bakeeri aa kusoo darsaday, saa ujeedin. Waa isku qaseynaa. Markaaseyto diyaar oo noo yahay. Inta kaleeta isagaa is dhamaystirayo oo soo adkaanayo. Laakiin adeeg zaaid hadaa ka rabtid waa kusii haan kartaa. Marka hadda meeshaan qaldadeena labaad waxaa waaye caanaha soo shubtay meeshaas, ujeedin. Hal qaado waraanka kusoo darsaday iyo waxyara haaf sokor kusoo darsanaa. Hadaa macaan zaaid ka rabtidna waxaa ka sameysan kartaa hal bakeeri sokor ka sameysan kartaa, laakiin halaan way kugu filan tahay. Kadib hal qaado kakao iyo waxyar camal aa kusoo darsanaa, ama laba qaado camal. Kakaawa ayagaa kale ah, mid kastoo madow camal waaye, midna shukulaato caadi camal waaye. Marka ana hadda kan madowga camal aa isticmaalaya. Mid alaal midkaa heleysa isticmaal kartaa. Sokorna wuu leeyahay kan, koo sokor lahaynna wuu jiraa iyo koo sokor lahayn. Marka ana hadda kan sokorna wuu leeyahay, kan madowga ahna waaye. Markuu karaaba isla arkeynaaba. Teeda kale waxaa sameyn kartaa adigoo sigaan dhan isku nuujin, hadaa jeclahay inaad shukulaato samaystid oo rafaad ay gelin, shukulaatada normal waa caadiga ah sameysanaa soo qaadanaysaa. Kabacdi caana soo dhalaalinay iyo asagoo isku dhalaalinaysaa, caan waxyar iyo shukulaatadaasito, diyaar sidaas kugu yahay. Hadaa jeceshahayna sidaana u sameysan kartaa shukulaatadan. Iyada badaa dhimsi lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Marka saa ujeediin hadda waa qasooyaa, saa ujeediin. Markoo inoo soo karaa isla arkeynaa. Waa kana hadda, saa ujeediin, oo soo badbaday oo micnaha diyaar camal ay soo noqon rabto, is soo celinaysaa, saa ujeediin. Kadib waxyar waxaa soo qaadanaynaa butter si ay shukulaato caadi noo noqoto. Marka butterkiyaa kusoo dhalaalineynaa shukulaatada. Markay diyaar isla soo noqoto isla arkeynaa. Haddana waa kana, saa ujeediin, way soo bislaanaysaa. Waa kaasoo shukulaato caadi camal ay soo noqoto, saa ujeediin. Marka hadda is dhibo jeclaan soo diyaara soo qaadanaya. Hadda waxaa soo qaatay kareem. Kareemkana soo shiiday, afar xabaa ku jirta, soo ujeediin. Koo laba xabaa jiro, koo afar xab, kan afarta xabaa soo qaata, laakiin adi halaa kaarta soo gadan kartaa. Waa soo shiidanaa kaas. Laakiin hadda shukulaatadeeni waa kana, way is soo celisaa, ujeediin. Loosa soo qaatay, saa ujeediin, aa ku dhex qasooyaa. Loos alaali looska haystid oo isticmaali. Looskii ku dhex qasaynaa. Kadib kareemkii waa soo shiiday oo soo qasaa idin tusaa. Marka kareemkaaseeto an wax badan aa isticmaalayaa, laba xab camal inaa ka dhigtaa rabaa, qayb dhigto qaybna aa sameysto. Marka kulli waa soo shiitay ada, laakiin laba xab camal lee ka isticmaal. Hadda keegeeni waa kana, waa inoo diyaarsanayo, waa soo diyaarsanaa, lagadaa soo gatay. Maka gaareynin inaa sameeyo keeg. Marka isagoo diyaarsanaa soo gatay keega. Sidaan geesaha waxaa uu gelgelinayo waxaa waaye si oo hadhowtii markii aa ku shubo geesaha kasoo daadana. Sidaas darteed markuu geesaha iga soo daato camal oo ku halaalaabo, waa kasoo tirtiraa, maaldhaha waraaqada lee ka bixinaa, caadiya kuu naqanaa markaas adigoo isdhibin.
Waa kaas, sidaas geesaha uu soo gelgeliyey. Kabacdi waxyaabahin kaleeta soo qaadanaa, waa isla arkeynaa sida u sameeyo. Kareemka adiga waxaa ku isticmaali kartaa qaado, hadaa rabtidna bacdaan camalaa soo qaadanay waa ku shubanaya. Ana laakiin bacdaan diyaarsanaa soo qaatay, saas u marmarinaa, saa ujeedin, geesaha saas ugu soo marinaa. Horta kuwa asagaa marinaa, kabacdi sooskii aa soo sameeyey oo karameelka ahaa kor kusoo marinaa. Kadib waxyaabahayna kale waa isla arkeynaa insha Allah, waa isla soconeynaa. Haddii aad subscribe inoo taaban, subscribe kunoo taabo, gambaleelkan on ka dhigsi oo mar walba kuu soo gaaro videoga soo gelino. Wixii fikradaad ahna ee commentiga noo soo reeb insha Allah. Haddii oo su-aal aad ka qabtid videogana, waa commentiga waa igu soo weydiin kartaa oo kuusoo jawaabaa insha Allah. Ana marka ugu hore geesaha soo marmariysa ujeedeen, kadib haddana dhexda aa marinooya. Kul waa soo wada dhameeyey, laakiin waa isoo gaagaarsiinaa. Haddana kan kale waa kasoo isoo gaarsiiya ujeedeen. Haddana geedka aa soo samaystay kor uu soo shubanayaa, karameelka aa soo samaystaa kor uu soo shubanaya, soo ujeedin, waa soo gagaarsiinaa. Kadib haddana loos aa soo qaadanaa. Waxaa samey rabnaa loos, yani wuxuu ku noqonaa snacks camal uu ku noqonaa. Doolshada snacks aa la dhahaa. Marka aada u macaan badan yahay walaakin laguma sheekeyn karo. Waa ka heli doontiin haddaad samaystaan. Marka sidaana soo sameeyay, haddana koraa soo saaraa kareemka, saa ujeediin. Mar labaada kor uu soo shubshubaya, saa ujeediin. Waa idinkuu soo dhaweeyay. Xataa kareemka intaan waa kasii adkeysan karta haddaa rabtid. Markii oo aad soo dhameysidna fridge-ka gashanay, ilaa nus saac camal ay kugu jiraan. Macaana ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Qaboobna waaye, wuuna iscelinaa si dhan, quruxna wuu kusoo baxaa. Markaa fridge kasoo bixiyana waa idin tusaa, marka intaa gelinina waa idin tusaa. Qaybta kaleeta kusoo daboolaya, saa ujeediin. Daboolkiisa waa kow jaax koowaad u ahaa. 2 ilaa 3 dabaqaa ka dhigan kartaa hadii rabtid. Hadaa rabtidna hal qeyb aa ka dhigan kartaa. 2 ilaa 3 markaa ka dhigatid wuu kasii qurux badan yahay le. Marka ani hasaan ayuu soo naqday, saa ujeediin. Geesaha wixii ku halaabay ka tirtirooyaa. Kadib dooshadii, maxaa la dhahaa, shukulaatadii oo looska aa kusoo shubtay aa kor ugu soo shubanaa haddana. Wallaahi maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay shukulaatada, saa ujeediin. Shukulaato run oo kaleeta u egtahay, saa ujeediin. Iyo looska iyo dhexdan uu jiro korna ka marsanaa ku dhahay. Alla isku faalino, laakiin dhadhamiya insha Allah. Markaa soo dhameeya isla arkeyna haddana insha Allah. Waa kana sidaanay kusoo baxday. Waxyar fridge-ka gelinay kadib, laakiin hadda sidaan saa ujeedin, waxyar in ay kasoo baxbaxaysa ujeedin, laakiin fridge marka gelisid way isii celinay. Haddaa rabtidna sidaana ku cunay, labada jeerba macaan waaye. Marka fridge markaa geliyo haddana waa idin tusaa sida isku sii celiso. Jab kale idinkaga soo goynaa, quruxda oo kasoo baxaa ila arka leh. Waa kaasaa, fiiri siduu isku celiyay, mujeedin ii dhan. Wallahi markasta way kaa qabanayaa ku dhahay, adigoo meel u aadin 5 daqiiqa ku sameysanaya. Waxaa rajaynaya inay ka faa'iideen.